Maxaan marka u leenahay wax ha la akhriyo, dhaqanka akhriska ilmaha ha la baro? Dhaqanka akhriska waxyaalaha uu muhiimka u yahay waxa waaye, waxaan xusnay tusaale ahaan hadda uu walaalkeen Mahdina na wada xusuusiyey, mufakarkii weynaa, Ilaahay raxmad waa saacsiiyey, Hadraawi. Wuxuu ku daray macallin Carabi u dhigana wuu ahaa. Luuqadaha badan qofba qofkuu ka af badan yahay, lahjadaha qofba qofkuu ka lahjad badan yahay, afkiisa markii loo soo laabto ayuu ka faham furan yahay, ka dad wadis badan yahay, ka dabacsan yahay. Fahamkana ma ahan keliya qofka in hal ku daro hal uu fahmo. Fahamku waa xitaa in dhaqanka iyo dadka iyo wax badan uu qofka xeerin karo. Marka caqligu akhriska kobciyaa, luuqadiisa inuu qofka wax ku akriyo uu kobciyana waxay ka kabaysaa qofka xaqiiqdii cilmiyan. Baxhiyo badanaa jira maanta, qofba qofka uu afkiisa kaga fiican yahay, lahjadaha afkiisaas uu kaga fiican yahay ayuu ka aragti furan yahay, ka faham furan yahay, kana indheergaradsan yahay. Ragga marka laga hadlaayo aqoon-yahanka, qofka ugu yar laba luuqadood ay si siman ugu hadli jireen. Suugaanta ereyo badan oo xitaa oo ay Carabiga af Soomaali uga keeneen ama afaf kale ay Soomaaliga uga keeneen, ay ereygii inay soo qabteen, jebiyeen, maquuniyeen oo ay soomaaliyeeyeen. Dadka qaar waxay ku leeyihiin yaa la isticmaalin ama erey kale hala raadiyo, laakiin waa awood uu afka leeyahay ka mid tahay. Waana cilmiga linguistiga markii loo fiiriyo, luuqadba luuqadda ay ka asal adag tahay ayay awooddaasi leedahay. Marka af Soomaaliga waa af hodana, waa af awood leh. Marka waxa lagu akriyo waxna hala xoogga hala saaro. Marka ilmaha ha lagula dadaalo akhriska. Akhriska sheekooyinka waagii ugu badnaan waana looga sheekeyn jiray bugaagta. Marka ilmaha ha loo akriyo. Dhaqanka akhrinta wuxuu barayaa dhaqanka inuu cunugii buug soo gato, inuu cunugii buug soo qaato. Waxaan xasuustaa intaan macallinka ahaa, aan kusoo gunaanudaya, ilmo yar oo labaad, fasalka labaad dhigta, iskool ka mid ah iskoolaadkan markaas macallinka ahaa, kulankii horumarka ardayga looga hadlayay waalidiintii loo wacay, qodobka laga hadlayay waxay ahayd cunuga xitaa baalrogashada ku adkayd buugga. Canugaas caqli kuma yarayn, fursad laakiin muu helin. Markaas waalidiinta waxay qalinka iyo waraaqda iyo mastaradda iyo maqastaba waa laga ilaalinaya inuu isku gooyo, inuu guriga wax ku qorqoro, inuu warqadihii jeexjeexo. Ha jeexjeexo. Guriga library laga samaysto, kuwa maktabadaha yaalana insha Allah laga soo qaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.